Meerka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ku guda jira howlaha shaqo ee ku kormeerayo ballaadhinta iyo dayactirka ka socda waddooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa gudaheeda isaga kala goosha ayaa waxa uu kormeer ku tegey waddada halbowlaha ah ee kasoo bilaamata goolada Jigjigayar ee degmada Ibraahim Koodbuur, taasi oo lagu sameynayo ballaadhin, islamarkaasina ka mid a mashaariicda ay dowladda hoose gacanta ku hayso.
Maanta halkan waxaa noogu yimid maayarkii magaalada Cabdiraxmaan oo ku soo dhaweynayaa.
Qolada shaqaynaysaa ee waddooyinka aad baan ugu mahadnaqayaa, dadweynuhu inay gacan siiyaan phase-kan, iyadoo ogeydeen in downtownka magaalada hoose ay waddooyinkoogii socdaan, qaybina dhammaatay, qaybna la wado si ay isu raacdo. Phase-kan koowaad oo ballaadhinta waddada afaraad noqonaysa wuxuu ka bilaabmi doonaa gooladda Jigjigayar ilaa dowladda hoose, iyadoo phases-ka kalena saa loo wadi doono ballaadhinta waddada. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii uu agab ka yaalay intaasi sidii horeba laydinku sheegay, hadday leydh noqoto, hadday telefoon noqoto, haddii ay noqoto wixii accessories ah, iyadoo aanu ka wada soconno qoladii biyo ballaadhintana oo intay dib nooga hakatay ahayd intaa. Waxaan leeyahay dadweynaha inay halkaa ugu diyaargaroobaan. Waxaa kaloon halkan u sheegayaa waddooyinka la samayn doono ee dhow, barhkoodna dadkaanu sugayno, barhkoodna ay lacagtii soo shubeen ee ay iminka shaqadan sugayaan. Waxaa ka mid ah ka qaybgalkii dadka, waxaa ka mid ah waddada xisbiga Kulmiye xaruntiisa ka baxda oo ay soo shubeen lacagtii. Waddooyinka la sugayo ee laga sugayo qaadhaanka qaybtii ay kaga qaybgelayeenna waxaa ka mid ah waddada Cabbaaye iyo waddada Oktoobar, labada waddo oo noqonaya inay noqdaan inay waddooyinkii hore dib loo saaro laami, iyadoo aanu sugayno qaybtii qaadhaanka dadweynuhu kaga qaybgelayeen. Waxaan leeyahay dadweynaha idinkaanu sugaynaa inay labadaa waddaba ka qayb qaataan. Kabkabkiina dhinaciisuu ka socdaa. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu waddooyinka wada dhisanno, sandaqadaha laga dhisayana aynu iska joojinno. Qof kastoo ka sameeya waxaa lagu soo rogi doonaa ganaax.